Gacan midigsa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, doorashadii inta badan la sugayay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed maanta ayay soo afgo-antay, isla mar ahaantana lasoo afmeeray kadib markii halkaasi ay ka dhacday doorashada dabcan madaxweynenimada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota. Waa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5ta sane ee soo socota, kaasoo uu ku guuleystay guddoomiyaha golaha shacabka, welina iskama casilin la socda, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba daawadayaal, see doorashadaas u dhacday iyo sidoo kale maxay tahay muranka weyn ee haatan hadhaynaya doorashadaasi, iyo sidoo kale yay tahay cidda ilaa haatan hambalyada usoo dirtay maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta dalka ugu sarreeya? Haddaba daawadayaal, boorigareemkeenan oo dhan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Allah wada la ogolaado, doorashada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ahay tii ugu horreysay nooceeda ee ka dhacda maamul goboleedka tan iyo markii la asaasay maamul goboleedkaasi ayaa maanta dhacday, iyadoo halkaa uu ku guulaystay Sheikh Aadan Madoobe. Haddaad hore noola joogtay, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horeysa soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe galasay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like galasay, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. In badan baynu halkan waxaynu ka tabinay doorashada intii badanayd wixii ka dhacayay dabcan magaalada Baydhabo ee xarun maamul goboleedka, xarunta kumeel gaadhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn daawadayaal, doorashadii golaha wakiilada iyo tii baarlamaankaba way dhacday, tii golaha wakiilada iyo tii golaha deegaanka. Haddana waxaa loo soo gudbay guddoomiyaashii golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagana way dhaceen. Ugu dambeyn maanta oo bishu ay tahay 10 bisha Juun 2026-ka, waxaa loo madalsanaa in halkaas daawadayaal ay ka qabsanto doorashada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5ta sane ee soo socota. Halka waxaa ku tartamaya daawadayaal Cabdicasiis Professor Jawaari iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee ugu horreeyay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Sakiin Sheekh Aadan. Ugu dambeyn Shariif Sakiin daawadayaal doorashadii wuu qaadacay, wuxuuna sheegay in codsiyo fara badan iyo dhaliil ay ka muujinayeen arrimaha ay doorashadaasi qaababka ay u dhacayso in guddida doorashada ay kasoo jawaabi waayeen, taa beddelkeedana waxyaalo fara badan oo la isku ogaa la fulin waayey, isla mar ahaantana isagu ka joogay kana baaqsaday uuna qayb ka noqon waayey. Balse Cabdicasiis Professor Jawaari oo ay Shariif Sakiin isku tiim ahaayeen halkaas ayuu ka qayb galay doorashadii isagoo helay hal cod, halka Aadan Madoobe daawadayaal uu isagana helay 88 cod, hal cod oo hallaabayna daawadayaal doorashadu ay lagu dhawaaqay, halka shan xildhibaan daawadayaal iyagana aanay ka qayb gelin doorashadaasi oo ay markaa la joogeen hogaankooda Shariif Sakiin. Haddaba daawadayaal, doorashadan oo dadka dhan ay isha ku hayeen islamar ahaantana muddo dheer la naawilayay ayaa ugu dambeyn maanta lagu soo afjaray caasimadda kumeel gaadhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaasoo ay Baydhabo wajahayso iyada lafteeda cadaadis iyo sidoo kale dagaalo sokeeye oo dadka deegaanka dabcan qaarkood ay tabashooyin fara badan ka muujinayaan qaabka loola dhaqmay maamulkii hore ee haatan kan hadda la aas-aasayo ama laga yegleelayo ka horreeyay, iyo sidoo kale daawadayaal maamulkii Cabdicasiis Laftagareen oo markaa hogaaminayay. Ugu dambeyn daawadayaal, maanta Baydhabo waxay ka baxday kumeelgaarnimadii, waxaana haatan si toosa loo doortay madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota, iyadoo si toosa loogu dhawaaqay natiijada, isla mar ahaantana daawadayaal lagu dhaariyey hoolka ay doorashadaas ka dhacaysay baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku yaala caasimadda kumeel gaadhka ee Baydhabo. Balse marka hore daawadayaal, waxaan rabaa inaan bal inii kala baxo, isla mar ahaantana aynu wada daawano bal qaabka ay u dhacday doorashadaasi, sidoo kale markii la dhaarinayay Sheekh Aadan Madoobe oo ah madaxweynaha saddexaad ee haatan dooran ee loo doortay inuu layliyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota. Ee daawasho wanaagsan.
Kitaabka gacan midigsa. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto
ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba,
danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan
dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa qaabkii loo dhaarinayay Sheekh Aadan Madoobe kadib markuu kusoo baxay aqlabiyadda codka golaha shacabka, golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta dabcan halkaa ka dhacaysay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeedna haatan wuxuu u muuqdaa inuu galay marxalad cusub oo markaa maamul dhisitaan, iyadoo Aadan Madoobe daawadayaal ay sugayaan howlo aan caadi ahayn, taas oo ay ugu horeyso dib u heshiisiinta guud ee reer Koonfur Galbeed, iyadoo dad badan oo dabcan reer Koonfur Galbeed oo weliba siyaasiyiin u badan ay haatan ka aragti duwan yihiin Aadan Madoobe, isla mar ahaantana aanay doorashadan qayb ka ahayn, iyagoo dabcan daawadayaal tabashooyin fara badan sheeganaya, halka madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed ahaana madaxweynihii labaad ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen, isaga iyo kooxdiisa baarlamaanka Soomaaliya ku jirtaba ayaga weli sheeganayaan inuu Cabdicasiis Laftagareen uu yahay madaxweynaha rasmiga maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana daawadayaal halkaas uu markaa uu ku aasaasay maleeshiyad isaga taabaxsan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo daawadayaal tiro dhowr jeeraba dabcan weeraro gaadmaha kusoo qaaday fadhiisimaha ciidanka xoogga dalka ay ku kala leeyihiin magaalada koonayaasheeda iyo sidoo kale magaalada gudaheeda intaba, iyagoo tan iyo xalaytana dhaaranaya, isla mar ahaantana sheegayay in ay weerar toosa ku qaadi doonaan daawadayaal dabcan Baydhabo, dibna ay ugala wareegi doonaan. Haddaba daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe ugu yaraan 2 bilood ku dhawaad uu magaalada Baydhabo joogay. Wuxuu halkaa u joogay arrinta doorashadiisa iyo sidoo kale daawadayaal arrimihii kale la xiriiray sidii loo xalin lahaa khilaafaadka haatan reer Koonfur Galbeed dhexdooda yaalla, oo haatan ah arrinta ugu culus ee haatan sugaysa daawadayaal Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe daawadayaal wuu diiday inuu iska casilo xilka baarlamaanka, gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, balse ilaa caawa ayaa la rajeynayaa inay soo baxdo, maadaama haatan uu hubsaday in daawadayaal uu si toosa ugu guuleystay xilka madaxweynenimada saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, dhowr jeer aa dhaliishan loo soo jeediyey, isagoo xitaa xisbiyadii la tartamaya ay sheegeen in aanay xisbi aanay la tartami doonin Sheekh Aadan Madoobe ilaa inta uu ka tanaasulayo xilka culus ee uu hayo, maadaama uu ahaa daawadayaal ninka saddexaad ee ugu weyn dabcan dowladnimada Soomaaliya, waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed. Balse daawadayaal, warar aanu ku kalsoon waxay sheegeen in ilaa caawa istiqaaladiisa soo gudbin doono, isagoo wareejin doona dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, mucjiso kale ayaa hortaalla oo ah bal inta haatan murankan uu taagan yahay golaha shacabka qofka sii maamuli doona, oo dowladda lafteeda loo baahan yahay inay iyada lafteeda kulamo gaargaar ah arrintaa ka gasho, walow dowladda la sheegay in haatan ay calaamasatay shakhsiyad ay doonayso inuu gudoomiyaha golaha shacabka uu ku guuleysto, balse haddana waa wado kale oo aad u adag oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa sugaysa dabcan. Dhanka kalena daawadayaal, Aadan Madoobe maadaama haatan la doortay, waxaa laga sugayaa oo keliya inay dhacdo xalfadii weyneyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xitaa uu kasoo qaybgalayo, taasoo daawadayaal si toosa uu xilka ugula wareegayo, isla mar ahaantana si toosa markaa loogu cimaamadayo madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota. Aadan Madoobe daawadayaal oo loyal u ahaa, isla mar ahaantana daacad weyn u ahaa, saaxiib dhowna la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad u malaysaa inay haatan ay abaalkii isku gudeen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal uu Aadan Madoobe kasoo badbaadiyey jaranjarooyin fara badan oo marka xilkiisa ku waayi lahay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed. Haatanna wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud daawadayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu siiyey abaalkaas, wuu u guday Aadan Madoobe, isagoo daawadayaal Aadan Madoobe dabcan abaalkii Xasan Sheekh Maxamuud in badan uu guday because of waxyaalo fara badan oo daawada baarlamaanka la rabay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marsado ayuu Aadan Madoobe usoo fududeeyey. Mooshinno fara badan uu ka diiday, qodobo fara badan oo dowladda ay markaa doonaysa inay awood ku lahaato ayuu u saxeexay. Arrintii doorashada hal qof iyo hal cod oo Aadan Madoobe lafteeda lagu soo doortay haatan ayuu u meelmariyey. Doorashadii kale daawadayaal iyadana ka dhacaysa dalka ee kala duwaneed buu u meelmariyey. Sidoo kale daawadayaal, dastuurkii oo ahayd arrinta ugu weyn dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dabada ka riixayay, isagana uu u meelmariyey. Dhammaan Aadan Madoobe abaal badan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan gashtay. Haatan waxaad u malaysaa ugu dambeyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaalkii uu maanta guday, isla mar ahaantana uu markaa sidii loogu abaalguday dabcan isagana ugu abaalguday gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, isagoo haatan ka dhigay madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo socota. Daawadayaal, Aadan Madoobe haatan markii hore wuxuu ahaa nin aan shaki badan qaba oo islamar ahaantana dee aan ku guuleysanin madaxweynenimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, balse waxay caawa ka bilowda wuxuu si toosa u akbaari doonaa arrinta xalinta khilaafaadka haatan Koonfur Galbeed ka taagan, weliba aagga Baydhabo oo dabcan daawadayaal sala socotaan maanta magaaladu bandow bay ahayd. Dowladda ayaase bandowga kusoo rogtay, waxaana la sheegay in laga cabsi qabay in weeraro ay geystaan maleeshiyaad Cabdicasiis Lafta Green u daacada oo deegaanka joogay. Sidoo kale Sheekh Shariif Sakiin ama Sheekh Shariif Sheekh Aadan, ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed, tabashooyin buu qabaa. Maanta kamuu qaybgelin doorashadii dabcan, wuxuuna tilmaamay waxaan inaanay doorashahan islamar ahaantana ay tahay qof dooran doorta maxaa noo dhahdeen. Isaga laftiisa ay noqon doontaa qofka ugu horeeya la qancin doono oo loo tegi doono. Dabcan lama ogase wadadaasi say noqon doonto. Dhanka kale daawadayaal, ciidamadan duurka ku jira waa dad heer Koonfur Galbeeda, xalintooda iyada lafteedana Aadan Madoobe ayay haatan sugaysaa. Daawada, Aadan Madoobe waxaan dhihi karnaa waa nin loo dhiibay dambiil daba, islamar ahaantana la doonayo inuu isagu gacmihiisa ku qaboojiyo ama farihiisa uu isticmaalo. Aadan Madoobena haatan dambiishii dabka ahayd iminka ayay u bilaabanaysaa. Maanta ayaa sacabada loo saaray daawadayaal, haatan isaga ayaa laga sugayaa. Halka gudoomiye Jibriil, waa gudoomiyaha kumeelgaarhka, waa hogaamiyaha kumeelgaarhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagana maanta wixii ka dambeeya daawadayaal uu ka shaqayn doono sidii xalfad caalamiga loogu qaban lahaa oo caleemasaar madaxweynaha dooran ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Halka Sheekh Aadan Madoobena daawadayaal laga sugayo inuu markaa xilka iska casili doono, gudoomiyaha golaha shacabka uu yahay ilaa haatan uu ku fadhiyo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa. Wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagaynaa. Wixii dabcan faahfaahinaya arrimahan ku saabsanna daawadayaal isla mawduucyadeena dambe ayaa si fiican uga bogan doontaan. Haddaa intaas oo nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii ku horeysan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan inta intiminteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waana Sayid Bayto idin kaga tegaya nabadgelyo.